السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد. Waa idiin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa xoogaa arrin aada muhiima inaan ka hadlo. Run ahaantii, qofka biniaadanka ama qofka muslimka haddii kurbooyin, dhibaatooyin, murugo badan haasato, maxaa xal u ah? Sababta maanta waxaad aragtaa adduunka maanta muslimiinta dhibaatooyin badan, murugo badan, stress badan qofka inuu haayo. Marka idan xalka maxaa waaye? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin sidii gaalashan ay sameeyaan ay tahay in qofka macnaa xal waxa uu qof haddii stresska ku bato, murugada ku bato, inuu badda aado, inuu meel fuulo, buur oo kale ama dhagax oo kale fadhiisto, badda uu fifiiriyo oo dhagaxaan uu ku tutuuro badda. Maya, hada laysa alxal ya ikhwaan, tan xal maahan. Murugada iyo dhibaatooyinka cidda qaada waa Allah subxaana wa tacaala, falaa kaashifa adur ilaa hu. Marka xal maxaa u yahay? Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhibaatooyin badan, rafaad badan, kurbooyin badan, xusni badan ayuu la kulmay noloshiisa calayhi salaatu wasalaam. Anagana mithaal unoo ahaa, qudwa waa rasuulka sala Allahu alay wasalam in anaga dhan aan ku daysano, aan raacno. Asiga markii noloshaas uu la kulmay, dhibkaas iyo rafaadkaas uu la kulmay, xusnigaas shadiidka uu la kulmay, Ilaahay muxuu xal siiyey? Xalka la siiyey nabiga sala Allah slam maxay ahayd? Ayadan dhegeysta subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay:
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Xalka nabiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd in la dhahay horta Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: yaa Muxamed, waan ognahay in laabta aad ka dareemayso cariiri aada u daran. Cariirigaas iyo dhibaatadaas aad dareemaysay, murugada aad dareemaysana ay ka ahaatay kuwan Quraysh hadallada xun ay adiga kugu dhahayaan oo ah maxaa waaye majnuun, saaxir, kaadib. In waxyaabaha ay ku dhahayaan ad adiga aad dareemayso cariiri noloshaada iyo murugo aad ka dareemayso, waan la socnaa. Laakiin nabiga sala Allah alay slam maxaa waa xalka la siiyey? Waxaa la dhahay: fasabbix bixamdika, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waxaa la dhahay laba xal bisaa la siiyey rasuulka sala Allahu alay wasalam. Kow waxaa la dhahay: fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay tasbiix u keen, rabbigaa ka nazah wax walba ceeb ee nusqaana, tasbiixda la imaa waa la tasbiix badan la imaa. Idan xalka koowaad oo dhibaatada looga baxo, dhibka rafaad walba looga baxo, maxaa waaye? Tasbiixdan qofka inuu badiyo, adkaarta inuu badiyo, istikfaarta inuu badiyo. Kow. Xalka labaad nabiga la siiyey sala Allahu alay slam waxay ahayd sujuud galaa lahay: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, ka mid noqo kuwa sujuuda. Axbaabi fi lcaqiida, sujuudda waa xalka labaad oo qofka biniaadanka dhibaato nooc kasta ha ahaato haddaa la kulanto, xalka keliya aada haysato waxaa waaye inaad sujuud aad gasho, aad Ilaahay aad bariso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: udcuunii astajib lakum. Ya salaam, udcuunii astajib lakum. Ilahi subxana wa tacala asigaan dhahay i weydiista waa idin ajiiba. Idin axbaabi fi lcaqiida, maxaa kaa reebayo inaad Ilaahay gacmahaaga aad u taagto, aad sujuuddo, aad Ilaahay bariso? Xatman Ilahi wuu ka ajiibi doonaa, dhibaatada wuu kaa saari doonaa, ha degdegin. Idan axbaabi fi lcaqiida, labadaas arrin ayaan raba maanta inaan wadaago. Kow waxaa waaya tasbiixda inaad la imaadaan, istikfaar badan inaad la imaadaan, si uu dhibaato walba aad ku jirto Ilaah uu kaa bixiyo. Labo, sujuud inaad badiso, weliba khaasatan markaad sujuud aad ku jirto inaad ducada aad ku badiso adigoo sujuud ku jirto. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu dhahay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faaktiru min adducaa. Qofka biniaadanka, qof muslimka, Ilaahay agtiisa wuxuu ugu dhow yahay markuu uu sujuudsan yahay. Idan markaad sujuud aad ku jirto waxaa lagaa rabaa duco badan inaad sameyso, Ilaahay ducooyin badan inaad sameyso, aad Ilaahay aad bariso. Axbaab fi lcaqiida, meeshaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.